Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna waxay sheegayaan in arday wax ka baratay mid kamid a iskuullada ku yaala magaalada Ceerigaabo la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan, sida uu kusoo waramayo wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan, oo halkaasi warbixintan inooga soo diray.
Xafladan habeenka lagu guddoonsiinayay dufcadii labaad ee ka qalin jibisa dugsiga Erigavo College ee magaalada Ceerigaabo oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, hay-adaha cadaaladda, ururada haweenka, waalidiinta ardayda wax ka barata Erigavo College iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii faahfaahin dheer ka bixiyey qiimaha waxbarashada iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada guddoomiyaha guddida dugsigan, Xasan Cabdi Shire.
Ee macadka Erigavo College waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoontu waa waxa bini aadamka u ah halka ay ka tamariyaan. Qofka bini aadamku haddaanu lahayn aqoon, noocay doontaba ha ahaatee, waxba kama duwana qofka xoolaha bini aadamka Ilaahay ka karaameeyey. Aqoontu maaha oo keliya ta laga barto iskuullada, ta macadada laga barto, laakiinse qaybo fara badan bay leedahay aqoontu.
Waxaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey dugsigan iyo kaalinta uu ugu jiro bulshada Siciid Axmed Olol.
Sidoo kale waxaan maanta u jeedaa qolyihii, hay-adihii dowladdii, ururadii dhammaan inay joogaan. Horta haddii aad u baahan tahay dad skillska leh ee dhinaca Englishka iyo dhinaca magaranaysaa reportska iyo proposalada, haddii aad u baahan tahay, Erigavo College baad ka helaysaa, ugu imanaysaa arday qualified skills ah, xirfad markaa college ka helaysaa, macallimiin professionalis ah oo garanaya, khibrad dheeraadana u leh waxa ay barayaan.
Gabagabadii waxaa maamulka dugsigan iyo macalimiintaba ammaan u soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, islamarkaana ardaydan dhammaysatay halkaas guddoonsiiyey shahaadooyinkii waxbarasho. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Leeyahay halkaa ka sii wada oo yacni ha ka daalina waxbarashada, hana ka caajisina. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay innaga ayaa u baahan maanta waxaan aad baranaysaa. Haddaan ka sheekayno maamulka haddeerto gobolka oo kale, sida hadda la sheegayo, baahiyahan aad barateen iyo cilmigan aad barateen waa midaan u baahannahay runtii. Degmadaa u baahan, gobolkaa u baahan, degmooyinka kalea u baahan, hay-adahan ayaa u baahan in dadka iyaga ay wax noo diyaariyaan oo ay wax noo bartaan oo aynu jaaniska naga lunsanaa aanu ka helno, oo waxaanu aad ugu faraxsannahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.